Ismada gobolka Cayn ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle waxay ka hadleen xaaladda abaarta ee deegaanadaasi ka jirta, sidoo kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Karaama.
Isimada gobolka Cayn ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle waxay kaga hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada, ayagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha iyo weliba sidoo kale jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Cayn. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Xaaruun oo kamid a culimaadudiinka waaweyn ahna guddoomiyaha ururka Gargaar, iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali. Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey Garaad Cabdirasaaq Qaraad Soofe, isagoona ka warbixiyey marxaladaha abaareed ee ka jira magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
In aan wacyigelin u samayno dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda xuquuqul insaanka taqaana, arrintaas oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka jira iyo xaaladda gobolka ama mandiqadu sida ay tahay, iyadoo aynu kormeer fara badan iyo aan soo samaynay ixsaayaad iyo dhul badan aan soo marray, ka saxafi ahaan iyo ka urur ahaanba, ururka Gargaar iyo saxafiyiinta oo iskaashaday ay ixsaayaad fara badan iyo maarata tirakoob soo sameeyeen oo dhul badan soo mareen. Arrinteenu maanta waa baaqaas oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo beela-aanta jira oo mandiqadan gobolka Cayn iyaday Soomaaliya o dhan ka jiraan, mandiqadan ay kasii jiraan, mandiqadan ay tahay mandiqad ceelka dheera. Waxaan leenahay baaqaas cid kasta oo aragta oo dadka Soomaaliyeed iyo danada muslimka iyo bulshada caalamiga ahba in laga soo jawaabo, si fiican looga soo jawaabo.
Annaga oo joogna oo ka hadlayna gobolka Cayn, Buuhoodle, waxaanu waxa aada og tihiin, adduunyaduba og tahay, maanta ayaanu doonaynaa xaaladdu meeshay marayso inaanu adduunyada la socodsiino. Maanta waxaanu adduunyada ogeysiinaynaa abaartii wiiggii iminka u dambeeyey bay u aaya xun tahay. Xoolihiina saddex meelood marka laga dhiga laba waa baxday, meel baa sii ciririiqaysa, meeshiina waa soo aroori weyday oo ceelashii bay soo gaari weyday. Xoolihii dadku ku noolaa wax la iibsada ma leh, wax hilibla ma leh. Waxaanu codsanaynaa in gargaarkii iyo waxtarkii abaaraha lagu bixinayey lasoo kordhiyo. Waxaa kaloo galabta noo muuqata daruurtii oo na dul timid Ilaahay shubi jiray, oo aanu rajaynayno Ilaahay inuu wiiganba jebiyo abaarta oo
Xoolaha waad ogtihiinoo intoodii badneed waa dhammaatay, dadkiibaa hadda khatar ku jira. Waxaanu leenahay, waanu dadka ugu baaqaynaa in lasoo gurmado. Xilli roobkii insha Allahu tacaala uu dhow yahay baa lagu jiraa. Waxaanu odhan lahayn kolley lasoo gurmaya, cid kastoo soo gurmatay gurmadkii ha la laban laabo. Qof kasta oo wax haysta oo jeebkiisa wax ku jiraan.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.